Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada, halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alaaba kala socotaan warbixinada ku saabsan xiriin Dhadhaab. Soo dhawaada. Wararka in haayo ee ugu muhiimsan waxaa ka mid ah arrimaha raritaanka qaxootiga cusub. Sida ogtihiin, dadka degan duleedka Buulobakti baryahan waa la qaadaya, waxaa loo qaadayay Ifo 2, maadaama meeshan ay ku haysanin adeego qaarkood oo sida biyaha oo si fiican loo haysanin meeshaasi oo meel dheer laga keenayo, arrimaha isbitaalka ka dheer, raashinka meesha ka dheer, waxa dhan ay bixiyaan hay'adaha oo access fiican ay u lahayn awgood, waxaa la dhahay Ifo 2 ha loo raro, maadaama Ifo 2 wax dhan iskuule ay ku dhisan yihiin, isbitaallo laga dhisay, helboosooyin iyo isbitaal weyn ay jiraan, meel biyo laga dhaansado, taangiyaha biyaha iyo ay diyaar ay ahaayeen, UN ay ka socon jirto, raashinkii meesha ay ka soo qaataan haddaba iyo Buulobakti degan ay u aadaan halkaasi. Waxaa itusay hay'addii in dadkii halkaas la geeyo, maadaama inta ay ka aadaan Buulobakti dadka intay ka aadaan raashiin meeshay ku rafaadaan, qaar baa salaad subax ina kala meesha ku rafaado. Halle markaa la qaado waa la bilaabay, haddana raashinkaa loo joojiyey, haddana waa la bilaabay. Hadda waxaan soo yeerinay laba habeen, habeenkii ugu horreysay oo ahayd taarikh 21 iyo taarikh 22 oo labo cali ahayd. Marka asbuuc oo dhan ayaa lasoo diray liiskiisa oo 7 beri ah, macali jimca dad baa gelayay oo diyaarsanaa oo qornaa oo lasoo diyaariyay. Sidaa ogtihiin, hay'adaha UNHCR iyo hay'adaha dhanba waxay ku shaqeeyaan jadwal. Jadwalkii oo ay soo diyaariyeen, haddii arrin emergency ay ka daba imaato, jadwalka dhan waa la joojiyaa, haddana dib ayaa loo bilaabaa. Marka maanta dadkii waa la qaaday, waa la raray dadkii saxay aan yeerinay, meeshay tageen waa la diyaariyey, waa la qaaday, waxay tagay Ifo 2. Ifo 2-na waxaa lagu bixiyaa bustooyinkii iyo alaabtii iyo maacuuntii lagu siin lahaa ayaa halkaasi lagu bixiyaa. Halkaasi ayay diyaar ku yihiin, halkaasi ayaa dadka lagu siiyaa. Kadibna hay'adda DRS waxay siisaa plot dadkii, plotkoodii iyo waxoodii iyo saasay ku dhisaan, saasay ku degaan Ifo 2. Ka waxaa loo dejinaya block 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 ayaa loo dejinaya. Hadda Ifo 2 markay buuxsatona waxaa la bilaabi rabaa Ifo 3. Ifo 3 hataa waa la isteeyey, block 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 waa loo isteeyey, guri guri waa loo isteeyey oo dhulkii waa la cabiran yihi dadka in la geeyey unbaa diyaar loo yahay, in geysa dadkii diyaar ay u tahay. Laakiin war deg deg ah ayaa soo baxay maanta mar kadib markii shir ay galeen hay'adda UNHCR, arrintii raritaankii dadkii dib ayaa loo dhigay. Haddana arrintii raritaankii dib ayaa loo dhigay. Waxaa dib loo dhigay arrimo kalaa soo baxay schedule eh oo waxyaabo kale ay shaqo kale ay rabaan dadkii ka shaqeyn lahaa. Waxaa laisku afgartay shir dadkii ay ugu yeereen, guddoomiyaasha shir ugu yeereen, arrintii way u sheegeen. Waxaa la sheegay in la bilaabi doono bishii soo socoto dhexdeeda, bisha soo socoto dhexdeeda ayaa la bilaabi doonaa, taariikhdaasaa la bilaabaa lama dhihin. Marka UN waxay sheegtay in meelo kale ay shaqo kale la qaban rabo, la joojiyey hadda, waayo waxaan waa dowlad iyo hay'ad, waayo wixii wax loo joojiyey marka qaar muhiim ah in lagu sheego, waayo waxyaabo badan oo adiga aad muhiim ahayn in lagu sheego ayaa jirtaa. Waxaasna hadda ma sii gelgeli karno. Marka hay'addii waxay dhahay arrintii waan joojiyey dadka, laakiin maysan dhihin permanent ee meesha deganaanayn, toos ayaa loo dhaafay ayaa meesha u deganaanaysa lama dhihin. Warka magaalada galabta waxaan ka maqlaya dad war xumeynayo dhahayo dadka toos u deganaanaysa intii la dhaafaa la dhahay, lama dhihin. Inta meesha joogto Buulobakti joogto kaarka Ifo 2 u yahay, qasab waxaa weeye in hay'adda UNHCR ay qaado halkaas ay geyso. Marka hay'addii halkaas ayay geyn doontaa, laakiin waqtigii la qaadi lahaa ama basaskii loo baahday ama shaqaal loo baahday, shaqaal meel kale looga diray ama darawliinta loo baahday, wax ambaa la jira ayaa dib looga dhigay. Marka raashinka soo socda markii la qaato kadib taariikh ayaa lasoo sheegi doonaa, si hadda marka hore ay noogu soo sheegeen anagana qadka usoo gelin, halkan ayaa ka dhegeysan doontaa. Marka qadka ayaa lasoo gelin doonaa, halkan ka dhegeysan doontaa markii la bilaabo. Waxaan kala dadweynaha u sheegaya aan ku baraarujinaa in qof kastoo isdiiwaangeliyey magaciisa uu imaan doono. Dadka dhahaayo comment isoo qoray arkay dhahaayo annaga waana loomiya hal marna lama yeerinayo, UN maa ku noqonaa? UN kuma laabanaysin. Haddii lagu diiwaangelin, isoo diiwaangeliyo, UNHCR diiwaangelin way socotaa. Laakiin haddii aad isdiiwaangelisay oo aad diiwaangeliskaaga diyaar u yahay, isdiiwaangelisay mar warqad diiwaangelis aa haysato, waa lagu soo dhejinaa. Dad badanaa lasoo dhejinin. Asbuucan hadda waa la shaqeyn rabay, asbuuc kale waa la shaqeyn rabay, asbuuc waa la shaqeyn rabay, laakiin arrintaa kalaa soo baxda, dib ay u dhigtay hay'adda, dib ay ugu celisay. Marka dadweynaha u sheegaynaa in dadka dhammaan isdiiwaangeliya kulli lasoo yeerin doono. Dad la asanaa magacoodii ahaad comment isoo qoraya waa helna magaceena ugu dambeeyey, dadka saas u dambeeya magacood, nin kasta magaciisa ninkii helana wuu helay, ninkii kalena ugu dambeeya. Dad badanaa ka helo oo comment isoo qoray waan helay magaciyga dhahay oo comment isoo qoray waan arkay, waa mahadsantihiin. Intii su-aal comment iisoo dhiibtan iga soo qortana Insha Allah su-aalihiina waa kasoo jawaabi doonaa, waayo waa iska mashquulsanaa. Waan soo jawaabay su-aalihiina, waan kasoo jawaabay insha Allah. Tan kale, dadweynaha waxaa u sheegaysiin in arrin normal loo joojisay, hay'adda ay joojisay, wax dhibna uu jirin u sheega. Laakiin berito lama aadi karo meeshii dadka laga yeerinayo Buulbakti aan la aadin. Waxaa kaloo la aadaynin meeshii Ifatu oo laga bixinayo maacuuntii, alaabta laga bixinayo, iyadana ma jirto. Labada meel ma jirto. Dadweynaha dhagaha furan, Dhagaxleyna ma jirto dadka la yeerinayo, bari ma aadayaan. Dadkii Ifatuga wax laga bixinaya ka bixinayan UNMI maan rabaan. Marka waxay nagu caawisiin in dadkaasi warbixinta aa gaarsiin, aa isgaarsiin. Ninka dhegeystaba nin kale u sheego. Haddii nin kale uu garanaynin channelka, uu garanayn channelka, tus intaa laga dhegeystaa dheh, ka dhegeysa dheh, warbixinta meeshaan laga dhegeystaa, subscribe u saar, inta ka dhegeyso. Marka subscribe waa noo muhiim. Subscribe wuxuu badanaa dad badan oo arrinta dhegeysto, waayo qaxootiga dhan haddii ay gurigooda ku dhegeystaan, adoo boor tagin oo derbi soo fiirinin, adoo gadoomiyada ordin oo ku dhihin maadna uu ku wareejinin, adoo shishayn dharda ordin oo dhihin itus itus, adoo derbiyo aan taagnin, adoo magacaaga raadin, derbiyo aan u istaagin, haddii MB lahaad shil aad ku shubato oo aad dhegeysato warka guriga aad ku dhegeysato, waa muhiim. Arrintaas muhiim waaye. Marka dadweynaha la socodsiiyo waxay meesha ka shaqeynaya, wixii jira muhiim eh waan soo gudbinayna insha Allah. Marka arrimaha waxay weydiinayaan dadka kaararka ka xiran yihiin, weli DRS noomay soo gudbinin. Qof kaarka xiran yihiin weli nooma soo gudbinin, laakiin haddii noola soo gudbiyo waan soo sheegi doonaa. Waxaan Ifatu ka socday arrintii baahanaha Ifatu ay ka socotay, laakiin Dhagaxley kama socon. Kaamkaamaa loo qabtay, Ifatu ay ka socotay. Haddii ay Dhagaxley laga bilaabo, Xagadheer iyo Ifo waxay laga bilaabo, waan soo sheegayna halkan. Fadlan waxaan iga codsanaa channelka subscribe saar, garee, share garee. Marka u horeysa UNHCR ayna soo gaarso warbixinta, insha Allah halkan ayaa kala socon doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.